Habeen gudcur, maxaa gudcur uga eg? War horta Somaliland de anugu khayr baan u rajaynayaa, khayr fara badan baan u rajaynaya. Mar walba waxaan ahay oon isku sheegaa oo anigu ma day ma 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 quus hore uma quusto, dadka hore u quusta ma yihi. Habeen walba shaydaan baa ina istaadhaya iyadoo aynu degannahay oo la qurux badan yaho si fiican wax loo wado. Horta waxaan u mahadnaqayaa qaranka iyo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiglihii Berbere wax ku dilay ayaantii dhaweyto 7dii bisha. Waxaa igu maqaalaa maxkamadda ciidamadu si fiican oo qurux badan ayay saaka yeeshay. Dil bay xukuntay, ninkii ku xukuntay. Annafsu binnafsi walsinu bisinni walanfu bilanfi wannafsu binnafsi. Waa sidaasoo Ilaahay de wuxuu leeyahay, ilig haddii la rido ilig baa loo ridayaa, il haddii, walcaynu bilcayn wasinni bisinni wajruuxi qisaas. Macnaha ciidana cid kama sarraysa wey. Nafta Ilaahay baa le. Markaa naf Ilaahay qofkii gooyaa fakaanama qatala annaasa jamiican, waman axyaahaa fakaanamaa axyaa annaasa jamiican. Man qatala nafsan waxa weeye wuu dilay dee, wuu dilay, wuu dilay. Hadduu dilayna waa la dilayaa weeyi. Marka waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo, Allahu akbar, waxaan dhegaystay wiil yar oo gaban ah. Gaban, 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 gaban bay yidhaahdaan dadka Ilaahooda yaqaana, wax ka yaqaana, Ilaahay macrifadu leh. Gaban yar baan dhegaystay maalin dhaweyd jeelka laga sii daayo, nin Ramaax la yidhaahdaa uu isticmaalo. Ramaax nin la yidhahdo in Cali Hayste oo horiyo dabadi. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay aan agtiisa kaadh kulahayn. In badan baa iga maqasheen hebel Ilaahay kaadh agtiisa kuma leh. Nin dowladda la socda aan kula laab ahaado, kula laab ahaado, kula lug ahaado, kaa laab ahaado, waa luriya hadibu yaan maqli jiray. Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar. Nin la yidhi Ramax ba la yidhahdo, barasaab la yidhi, barasaab kaga magacaabo Burco oo dhexmaraha qaadka qabyaaladda iyo asasiinada Somaliland horena uu ahaa, iminkana uu ah. Yaa inan yaroo uu maandhowita xabsiga ka soo kaxeeyey oo ninkan la leeyahay ma dalku haystaa marba meeyi wuxuu saaray, bal adigu sheeg. Hooyadiina waa Bartira, malakana waa Gurguro. Bartira iyo Gurgurona waa isku qolo oo meel bay ku wada arooraan. Waa reer Shiikho, Shiikhna hawsheeda lagama geyoodo, laakiin annagaa ka horreyna buu yidhi. May fahante, mayla socotaan, kaa horreyne, kaa dambayne, kaa shishayno, kaa sarreyno, kaa sarreynay buu yidhi. Waxay yidhahdaan gaaladu, waxay yidhaahdaan, "Always it seems impossible until it is done." Wax walbaaba mararka qaar waxay u muuqdaan kuwa aan suurtagal ahayn ilaa ay ka dhacayaan. Waxaa lala yaaban yahay Maxamed Kaahin baa guddoomiyihii xisbiga ahaa oo ilaa imikadana ah. Waxaa xisbigii looga taaglayahay oo la leeyahay waa looga taaglayahay. Waxaa la yidhi Daarunadwo ku ah. Daarunadu waa meeshii Nebiga Rasuulka caleyhi afdal salaatu tasliim loogu tashaday. Waxaa la yidhi gurigii Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee carruurta yaryaree naaxnaaxday ee uu dhalay ay ka soo baxayeen, carruurta yaryaree naaxday ee sidiisa u soconaysa ee malaha maskaxda ilaa ilmo yaroo gabanahoo carruurahoo maskaxda laga xaday oo lagu yidhi aabbahaa sidaasuu afka u taaga, sidaa afka u taaga, aabbahaa sidaas u cadayda, sidaas u cadayda aabba. Ilaahay uu Rabbiga uga meel yel Somaliland. Tale Cumar Aji, waxaa la yidhi Cumar Aji nin la odhan jiray oo xaydhoobay oo sidaa carruurtaa yaryara Muuse Bixi uu dhalay u xaydhowday oo uu dhalay, nin la odhan jiray Aadan Galaydh. Aadan Galaydh oo malaha sidaa Muuse Bixi uu afka u taaga una caqli xumaa, caqli xumadaa Muuse Bixi oo kale leh, yaa inankiisa dhagaroobay oo dakana galay, dakana sokeeye. Dhiig dagaal ha ku degdegin buu yidhi, ku sokeeyena haba ku darin. Dagaal ha ku degdegin, ku sokeeyena haba ku darin baa nin laga haya. Waa mahmaah, waa proverb of Somali traditional weeye. Marka waxaa la yidhi mar inankiisii baa yidhi aabba waa dhagaroobo, gacane waa gacane, waa miskiine, mag baa la iga bixinayaaye, magtii hal baa kaaga soo hagaagtay, hashaa iga bixi. Adoogaa lagu buu yidhi. Mawrkii hooyadii baa lagu cadaabay, mawrkii hooyadii Yaa dab lagu soo shiday buu yidhi. Wararooda halkaa iska maro, hasha geela ha iga wasakhayn, geela aan hasha ka soo saarayo maba aan dhaqnayn. Waa tii la ogaa Aadan Galayn markii laysa saaray ninkii uu quursaday la odhan jiray. Wuxuu yidhi Garaad Faarax goor, wuxuu yidhi Garaad Faarax sidaa iyo dhayn iyo kaluur kala macaanaa misne kala qadhaadhaa dhunkaal kulankii goobeeda raggow kibirka waa lagu kufaaye kaah la ogaaday buu yidhi. Kaakacay wadaadkii dagaal laguna kaalmee kumanaan lag wada duubcad yuu keenay beerdhiga waxse kadabkii go'ay maalintuu kaday raggiisii kaday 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 raggiisii. Weligeed baa la arki jiray nin caqli xun, caqli xun, caqli xun, caqli xun, caqli xun oo caqligaa Muuse markuu soconayo bal islaama Ilaah uu fiirsado dadka psychoba, qofka psychopathiga ama badamawiga blood dadka yaqaana waxa markuu Muuse soconayo dhaqaatiirta psychologa baratay way garanayaan marka qaabka socodka iyo tallaabadiisa way garanayaan. Waa ruux garab labadiisa garab garabba garab u cadhaysan yahay, garab garab jidhkiisa ayaa isu cadhaysan. Muuse nin halkan ka hadlay oo kujarelaya wuxuu yidhi annagu waxaanu barannay markaanu xilka u dhiibnay. Waxaa igu wallaahi igu bilaa igu talaaya Muuse maalintii araggiisa iigu horreysay waan garanayaayoo waxay ahayd fagaaraha Daalo. Wasiiru murugudeed buu ahaa. Ilaahayow cadhada Nebi Maxamed iyo ta muuminiinta awliyada Alla igu dhacdaa inaanan been sheegin. Waa la daawanayo mikrofoonka siduu sii haystay baan sii xusuustaa. Waagaa sida waa dhaama nin dhallinyaro ah oo sanqaroorku intaa leegyahayo wejigiisu buuxo iyuu ahaa oo aad yaabayso. Marka wuxuu ku hadlayay waan sii xusuustaa. Waxa ii xigtay ayaamo kale oo ay Maxamed Kaahin gurigiisa wada iman jiray. Maxamed Kaahin wata guryaha iyagu isku qabsan yihiin oo Maxamed Kaahin ay wada socdaan ama geeriye dhacday. Geeridii waxaan u malaynayaa duqsi walaalkii ninkii la odhan jiray Crash baan u malaynaya. Nin bay ahayd, nin weyn oo qoorweyn oo qoorweynta Habar Jeclo ka mid ah oo dhintay ayaan u malaynaya inuu ka soo qayb galay aaskiisa iyo marar shirar kale oo hoose ay yeelan jireen. Marka waan xusuustaa. Waxaa ii xigtay isaga oo foog bahal yaroo balqacad yar sidaa ugu cunaya xabxab iyo bahalkii isugu jirto oo hudheelada Somaliland Burco ka mida sidaa u xabada qaadaya, xabada qaadaya oo rag dul taagan yahay baan sidaasoo kale isoo dul taago. Wuxuu ku hadlayay baan xusuusta. Saa intaan u eegay baan idhi, war kan le waxbaa noqonaya madaxweyne, war kan guddoomiyaha xisbiga iyo xisbinimadaaba ku khalada. Macnaha ninkaasi siduu u dhaqmeeyey, sida uu yahay ee uu u dhaqan xun yahay. Horaan anigu waa aqaanay. Waxaa sidii ninkii ah waxaa laynimaa taqaanoo kale waaba sidii aad la joogto ficilka jid ma la martay, jadsa ma la gashay, jidiisa ma la, waxaasaa la yidhahdaa. Soomaalida hore ka mahmaahi jiray. Qofku wuu iska muuqdaa, laakiin dadkeena dad caamo ah, caamadana goor dambay wax fahantaa. Waayahay, Muuse aan intaa ka idhaahdo talaxumadiisa iyo caqlixumadiisa iyo qaab wadadan iminka uu marayo iyo genyadan indhaale uu saaran yahay waxba yeeli mayso. Laakiin waxaan la yaabanahay dad buu itaalka la leeyahay waa ka dhashay. Unsur akhaaka low kaana daaliman oo madluuman baa la yidhi. Walaalkaa garya gardarraba u hiiliyo, markuu gar leeyahayna gartiisa la baadi goob ood meel kastay ka gasho la raadi, hadduu gardarayna qabo. Dadka aan qabanayne marba kontonerada yaryare lacag intan lasoo daabacay loo dhiibayay bahalay dabadeedna intay meesha ugu galaan odhanaya hanti aynu leenahay iyo geel aynu leenahay naga boqono Kulmiye la yidhaahdo. Waan la yaaba anigu si toosoo dadban iyo si toosa iyo si dadban dadka waan jecelahay inaan wixii Ilaahay iga yara ii yara bayaamiyo. Ilaahay baa wax bayaamiye. Cadayga yare maskaxdeeda yare cadayga lagu dhuuqay inaan bal wax uga waxeeyo. Laakiin waxaad moodaa dadku inuu indhalaayahay. War meel bay raacaysaa oo ka cagataaglaynaysaa oo meeshu maba xuma, dadkuna waxba iskuma haye, qofna qabiilkiisa iyo qoladiisa iyo xooggiisa iyo wixiisa laguma haysto. Dalka itaalka dowlad baa u dhisanay. War arma roob arbuu iska da'ayaa, ya roob aynaan garanayn meeluu inaga hayo. Waa roobkaa iska da'ayaa aynaan fahmaynin. Aynu joojino, bal maskax fara badan aynu ku darro.
Waxaan raacinayaa, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, xisbigii Kulmiye qorweydiisii iyo hoggaankiisii waa kii shiray. Go-aan bay gaadheen. Go-aankaa gaadheen waxa weeye inay 2 sannadood waxoodii iyo umuurahoodii inay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayo, umuurahooda dataan. Calool baahani, calool baahani, cunto waad rabtaa iyo beri. Waa heestii baan xusuus. Waa cawradaada dado, cawradaada dego, cawradaada dado. Anigu waxaan leeyahay Muuse, Muuse, deg deg baa kugu jira, halkaa ku jira weeye. Wixii Ilaahay kugu calafaad lahayd waad qaadatay, waxaad imika sii raadisaa. Waa doqoniino, waa doqoniino. Dadku nin fiican bay itaalka kugu yaqaanin, laakiin anigu waan ku aqaanay, qofkaa tay waan aqaanaa. Quluub alcarafi walahu alcuyuun, quluub alcarafiin walahu alcuyuun. Aniga waad ii muuqatay, laakiin tolkay yaanad u muuqan. Lugdheer lugaaba waan u fuulay inaanad. Markii dambena walaahi kuwii codkooda ku siiyey baan ahaa. Markaan arkay tolkayo kula socda, fartaydaa walaheedaan kugu codiyey, bilaahi kugu codiy, ilaahi kugu codiyey, iyadoo Ilaahay uu xoogaa raqoor iyo xeraala ah oo dalka kaa mudan oo Cabdicasiis Samaale uu kow ka yahay. Hoodaale maalintii lagu jiray baan idhi, waryaadhaheen, kani waa jiri oo Ilaahay iyo dhaqanka suuban midna kaadh kuma laha. Aynu war ninkaa qooryo xeraala ah, mutadayinka ah ee ehlulaahiga ah, aynu war ninkaa aynu boqorno. War haddaynu kaa boqori kari weyno, kaa dacayda lulaya ee Maxamed Biixi Yuunis ha la boqoro. Waa layga diiday. Waxaa la yidhi doqon milatay geesu malabsi bartaa miidaama ka dhex dhacdaa. Qabbaa horta ninkaa Muusale, qabbaa halkaa yaalla, qabbaa halkaa jifa. Qabkii Namruud fadhiistay, Namruud ninkii la odhan jiray Ibliiska ahaa, qabbaa halkaa fadhiistayo. Dabadeedna ninku markuu arki jiray doon uu noqdo ee laba, saddex, afar jeer ay wax isugu ka hagaagaan, ninka caqliga leh ee fiican wuxuu is yiraa, war waxaa imaanay, waxaad xitaa Ilaahay kaa yeeli maayo haddii xitaa aadami kaa yeelo, waayo mar walba inaanay sigis dhacaynin bahashu. Marka Nelson Mandela iyo bahalihiisa idiomiskiisii laga uu sheekaynayo, wuxuu odhan jiray bahashu mar walba sigis ma dhacayso, maalinna waa yoom lak wa yoom khayrik, ya yoom lak wa yoom khayrik, maalina adaale, maalina dadka ummadda maca dadka kalaale. Marka Muusow, mar walba sigis dhici mayse, waqtigaagii waad qaadatee, Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Haddaanad hidaayadi kuu qorayna, Rabbi ummadda ha kaa asturo, Rabbi ummadda ha kaa asturo. Waxaa ii yimi caruurahan yaryare lasoo kicinayo. Ninbaa halkan wuxuu ku qorayey, war waa gool, waa gooshiyo goosha looma jawaabo. Kii yaraa ee Qabilo dhuusa yaraa haddana la soo kiciyey. Qabilo anigii da idinka warramay qoyskiisa iyo reerkiisa, anigii macaadeerkii oo dhintay oo marxuuma maanta, Allah yarxamu, Maxamed Faarax Qabilo, anigii idinka warramay, isagoo maalintuu muna ina diray, inuu ina diray maalintuu maqaaxida ku toogtay shiikh, raggii daba ordayey inaanu ahay oo anigii dee sheegay. Caqligoodana waan aqaanaa. Waa qolo yaroo diirayahan aho, waa qoladaa weyna bahalkii ka dhashay, kaa garbahaasaa u dhaqdhaqaajiya, idhahda indhaha baytari baa igaga daatay, sidaa mid yidhahda idaan arago, sidaa yidhahda, sidaa yidhahda, sidii boqorkii Jordan, sidaa yidhahdo, ina good abees lahayn midaan arago, sidaa leh, sidaa marka la wareysanayo, sidaa leh, sidaa leh. Ya yurifu lmujrimuuna bisiimaahum sanasuma cala ruduum inaa balownaahum kamaa balownaahum. Waa la calaamadiyey dadkan, wadada calaamata xagga Rabbi laga calaamadiyey, wada waalan imaanka Ilaahay ka qaaday. Maxamed Kaahin xisbiga Kulmiye wuu ahaanayaa hogaamiyuhu, hogaamiyaha Kulmiyuu ahaanaya, wuxuuna ahaanayaa musharax haddii Ilaahay uu qadaro. Wax walbaana gacanta Ilahay bay ku jiraan. Kulli shayin biduun kulli shayin cinda araxmaan, everything on the God hand. Wax.